Waxaa jirtay Ingiriisku berigii uu qabsaday dhulka ee Talyaanigii laga saaray ee Ingiriisku Jigjiga iyo dhulkan qabsaday ayaa waxaa jirtay Ingiriisku wuxuu aad u raadin jiray hubka, qoryaha ayuu dadka aad uga ilaalin jiray. Kolkaan buu yidhi, halkani waa meel istiraatiijiyaho labadan qolee colkaa u dhaxayso oo ciidan dee halkani ciidan bay ku habboon tahay. Askartii uu watay buuba halkii kaga tegey uu dhigay. Waa dagaalkii labaadii adduunku markuu dhammaaday ilaa 47 iyo 48 meelaha. Kolkaasuu dee halkaasuu askarta kaga tegey. Horta maalintaa askartaa sida loo dhigay lagama guurin.
Waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay ee deegaanka waa xoolo dhaqata, beeraley weeye, weliba beerahay u badan tahay. Qabri Bayax ganacsiga waxay la wadaagtaa heedhade, waxay la wadaagtaa Jijigay la wadaagtaa, Jijiga iyo Wajaale way la wadaagtaa.
Ka anigu meesha markaa waxbaan ka ahaa oo baarlamaanka Itoobiyana waan ku jiray, maamulkana dee aniga ayaa haystay. Markaasaan idhi, biyo dhow baan haynaaye biyahan laga daayo halkanoo dooxadan Jarareed ayaan deedgeeyey. Halkiibay alaabo ku eegeen, weegeen, halkani waa biyo bay yidhaheen. Biyahaasaa lagu soo saaro dee adu magaalnimadan weyn biyahaasaa ugu horreeyey.
Qabri Bayax waa magaalo ku taalla goob istaraatiiji ah, si weyn waxaa u danaynayey goobta ay ku taallo gumaystidoonkii Ingiriiska, boqortooyadii Xayle Salaase, Dhargigii iyo maamuladii Itoobiya. Waa magaalo soo martay marxalado kala duwan. Haddaba sidee ayuu ku baxay magaca Qabri Bayax? Goorma ayaase la soo degay?
Marka aan ka soo bilowno sidii lagu degay ee aas-aaskeedu ahaa, waxaa jirtay Ingiriisku berigii uu qabsaday dhulka ee Talyaanigii laga saaray ee Ingiriisku Jigjiga iyo dhulkan qabsaday ayaa waxaa jirtay Ingiriisku wuxuu aad u raadin jiray hubka, qoryaha ayuu dadka aad uga ilaalin jiray. Marka laba qolaa isku dhacay meeshan, qolada dhankan degta xagga banka iyo qolo kale oo iyaguna xaggan karantii waa laysdhex guuri jiro, karantiina xagganaa la wada iman jiray, dayrtiina xaggaasa dadku isdhex socon jiray. Marka xilli karantii abay ahayd. Marka xaggaa dadkii ka yimid baa geel ka qaaday xaggan qoladan xaggan ee banka. Markaa gaalkii baa loo dacwooday, dhiisigii fadhiyey Jigjiga Ingiriiska ahaa. Marka wuxuu isku daray niman caaqiliin ah oo suldaanna ah iyo askartii Soomaalida ee markaa dee ciidanka u ahayd ayuu isku daray. Wuxuu ihi, dhaqaaqa, qoladaa geela qaaday reerka ugu sokeeya uun geeli ka soo jara. Halkan Guyo Cadda la yidhaha ee gadaabiyadda noqotay magaalada yar, halkaa reer yaalla ayay gaarhka ka qabteen. Waxalla wixii geel iyo xoola haysteen baa laga soo dareeriyey. Kolkaa dhulkan askari ma taal, qaaxay askari taal markaa. Markaasaa dee ayaa nimankiibaa soo raaco, waxay yidhaheen, haddii geela loo duwo xagga qaaxana xabadda inooga daaya, haddii kaloo xaggaa loo duwo waxba inooma laabna aan ku diriro. Markay dee halkan joogaan iskuulkaa sare ee halku ega ku yaallo ayaa geeli loo duway xaggaa iyo banka. Markaasay ku dagaalameen. Markaa askartii toddoba laga dilay, nimankii salaadiinta ahaana ilaa lix iyo meelahaas shan baa laga dilay. Markaasi dee geeliina way ka riteen. Markuu dee uu tegey ayuu isgaarsiintan dhibta yari ma jirine, gaalkiibaa maqlay maalintii labaad wixii ka dhacay meesha, meydkiina sidii buu u daadsan yahay. Markaasuu deed soo fatoorad buu wataa, fatoorad baa la odhan jiray gaari yaryaro, isagoo fatooraddii wata buu yimid, wixii buu eegay, raggii baa la xabaalay oo waa la aasay. Markaa wuu soo dhaqaaqay oo halkaa eegga boolisku meesha uu yahay, xerada booliska, geed weyn oo sogsogoo ku yilay ayuu hadhsaday. Uu yidhi, dadka halkanaan kula hadlay. Markii uu la hadlay ayuu xaggan eego, xaggaana bankiibaa u soo muuqday, xaggaana gurayskii waxbaa u soo muuqdo.
Kolkaan buu yidhi, halkani waa meel istiraatiiji aho labadan qolee colkaa u dhaxayso oo ciidan dee halkani ciidan bay ku habboon tahay. Askartii uu watay buuba halkii kaga tegey uu dhigay. Waa dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday ilaa 47 iyo 48 meelaha. Kolkaasuu dee halkaasuu askarta kaga tegey. Horta maalintaa askartaa sida loo dhigay lagama guurin. Magacan Qabri Bayax la leeyahay, qole reer Mayax la yidhaaho degaankan hooyga halkan taallo ayaa berigii oo taalla waagii Soomaalidu colkayd buu col ku galay. Wax alla wixii rag ahaa ee waaweynaa baa la laayey, xoolihiina waa laga qaaday. Markaa Qabri Mayax baa loo bixiyey. Kolkaa Ingiriiskii iyo Itoobiyadii unbaa xarfaha badbedelayo, bayaxa unbaa ku dhegay. Asalkeedu meeshu waxaa la yidhaha Qabri Mayax. Mayax halkanna ma ahayne laftaa maaragtay kolkaad soo socotaan ee meesha Garbi Soomaadan arag ee magaalada yareega ah halkaasaa la yidhaha tan Qotorooblaa la odhan jiray, magaca unbaa qabsaday. Kolkaasaa lagu degay, lagamaba guurin. Markaa Ingiriiskii kolkuu waxoogaa joogay waa kii Itoobiyada dhulka loo celiyey. Etoobiya markii dhulkii loo celiyey ee looga kacay baa yuu la hadhay dhul reserve area la yidhaah oo dhulka daaqsinta la yidhaah oo Qabri Bayax ka mid tahay oo Awbarre ku jiro oo ay shacadaas ku jirto oo Awaare ku jirto oo Dhagax Buur 7 kiilo Labi Calaan 70 kiilo meel la yidhaah buu xadku maraya. Intaasuu la hadhayo. Annagu waxaan ka dambaynay muddo dhowr iyo 10 sanoonaan xukunka Ingiriiska ayaan ku hoos jiray. Markaa saasay ahayd oo isagoo Jigjiga iyo Itoobiyadu xukunto iyo Dhagax Buur iyo dhulkaa ayuu dhulkan la hadhayoo waa daaqsintii Hargeysa ayuu yidhi. Ho annagu dhowr iyo toban sanaan kaga dambayno xukunka Ingiriiska ku hoos jiray. Markaa maalintaa sidii loo degay lagama guurin, askarta unbaa oolaysay. Markii dambena sanadaha Ingiriisku annagu aan xukunka ku hoos jireen kaga dambaynay Itoobiyada ayuu sanadahaas ayuu dee meesha ayuu niman baayac mushtariya oo xaggan Hargeysa ka yimid baa yimidoo markaa waxay iibsan jireen harkaha iyo subaga iyo dibida san waaweyn iyo waxaasoo nimankaasaa bilaabay. Markaa in badan bay askartuuni ooleysay. Markaa magaaladu halkaas bay ka bilaabantay. Markii dambe ee dee Ingiriisku tegey buu dee dadku aada u soo galay oo waxoogaa aduma badnayne waxoogaa tobaneeye dirgidoodii waxaa laga samaystay. Markaa saasay soo martay.
In anigu iyagoo la leeyahay Qabri Bayax un baan imid ya oon soo degay. Waa dad haddana ganacsigana aada ugu fiican, waa dad nabadgelyadana ku fiican, waa dad horumarkana ku fiican weeye. Waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay ee deegaanka waa xoolo dhaqata beeraley weeye, weliba beeraha ay u badan tahay. Qabri Bayax ganacsiga waxay la wadaagtaa heedhade, waxay la wadaagtaa Jijigay la wadaagtaa, Jijiga iyo Wajaale way la wadaagtaa.
Inta dhargiga halkan waxay caan ku ahayd xoolo dhaqata, beeraley. Aad buu xooluhu ugu badnaa, beeruhuna aad bay ugu badnaayeen. Weliba waa xagga beeraha meesha ugu beer badan bay ahayd. Waa waagii hore. Waagan dambe cimilooyinkan iyo waxaan ay reer Yurub sheeg sheegaan annagu ma garanayne. Ya step step, ya wixii hore wax ka bedelanun baanu aragnaa. Bulshada Qabri Bayax degan waa dad xoolo dhaqataa, waa dad beeraleya, waa dad beerahoodu weliba aad u sarreeya weeye, wax soo saar aad u le weeye. Kadib dee isbeddello badan baa dhacay. Isbeddeladiina qaybta nabadgelyada aad iyo aad bay u fiican yahay. Horumarkana dee waabaad aragtaa guryahan, ile kawsalkani shalay buuba ahaaye. Ya halkan aan eegga fadhino guryahan meena lahayn, waa horumar.
Dee waxaan soo gaadhnay, ma garanaysaa, waxaan imi anugu iyadoo, ma garanaysaa, aan deesaan u dhisnayn oo, ma garanaysaa, wax yaroo in yaroo waddada cadoo aan laameyna lahayn oo intaa waddada laba maqaaxiyood oo wax saasa ka soo ah oo dergeda la oran jiray, iyadoo dergadahan, ma garanaysaa, dhisan ah oo aan talbiisiyo wax saasa toona lahayn, oo maqaaxida yaree ka furani inta god saa loo jeexo yaa ayaa digsi la saari jiray oo halkaa, ma garanaysaa, biyo bayle lagu baylin jiro, shaaha iyo marba halkaa in yar lagaga shuban jiray ayaan anigu soo gaadhay oon garanayaa. Marka waxyaabahaasaa ka mid ahaa waxyaabihii taariikhda, ma garanaysaa, aan ka soo gaadhay Qabri Bayax.
Waxay ka haysteen xagga biyaha u dhib ka haystay. Markii qaxoontigii Soomaaliya ka soo jabay ee SNM-ta inoo timid ayaa waxaa looga dhaamin jiray Jigjiga. Marka anigu meesha markaa waxbaan ka ahaa oo baarlamaanka Itoobiyana waan ku jiray, maamulkana dee aniga ayaa haystay. Markaasaan idhi biyo dhow baan haynaaye biyahan laga daayo halkanoo dooxadan Jarareed ayaan deedgeeyey. Halkiibay alaabo ku eegeen, weegeen, halkani waa biyo bay yidhaheen. Biyahaasaa lagu soo saaro. Dee adu magaalnimadan weyn biyahaasaa ugu horreeyey. Dhuqdaasimeed buu ahaa oo halkan ugaadha iyo dad unbaa soo gali. Jiilaalkiina shanqadhba laguma arki jirin oo waxa meel biyalahun baa la tegi jiray, waa laga tegi jiray. Gugii unbaa dee lasoo yar bixi jiro oo dhuldaaqsimeed buu dhulku iska ahaa, laakiin beero yaryarra kolkaa meelahan waa laga qodqodan jiray yar, beeruhu waa la bilbilaabayay. Waxaan ka xasuusinahay horta xagga magaalanimada dee jidkan dheer way ku taallaa ee Etoobiya isku xidhiidhiya kor iyo hoosoo maaha. Midka kale xaggan ilaa Baali iyo Nogob iyo dhulkaana way magaalayn jireenoo xaggana laga soo geli jiray. Xaggana dee dekadii Berberaa agtooda ahayd oo wixii la doonaba si dhib yar yaa looga soo qaadi jiray. Kolkaas saasay ahayd oo anigu wax kale oo taariikhoo waaweyn ma garanaya, taasaan garanaya.
Shaqa abuur badan bay leedahay oo dhallinyaradu ma fadhfadhida. Dhallinyaradu gidaarka waxyaabo badan baa loo qabtay, xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada, xagga biyaha, xagga cobisnoomka. Waad aragtaa indhahaagaaba dee kuu macallina.
Marba meel bay soo socotay. Marka adigu taariikhdeeda ugu weyn waxay ahayd intii ay qaxootigan uu soo degay weeyaan. Marka gobollada kale ama ismaamulada kale waxay kaga caansan tahay oo aad ugaga magac dheer tahay waxaa weeye qaxootiga. Qaxootigaas degan ayaa meel walba looga yaqaanaa, ama Soomaaliya ama dibadaha. Yaa qaxootiga Qabri Bayax macnaha ka dhoofayey ayay magac dheer ku yeelato, meel walba dee Soomaaliya looga imanayo, loogu imanayey.
Qabri Bayax qaxootiga degan baa dhoofaya, ayaa meel walba looga iman jiray. Burcaa looga iman jiray, Boosaasaa looga iman jiray, Hargeysaa looga iman jiray, Ceerigaabaa looga yimaada, Xamar baa looga yimi. Marka waxyaabaha magaca dheer ay ku leedahay waxaa ka mid a qaxootiga.
Dee markaa dagaalku dhammaaday waxay ka dambeysay uun dhowr tobaneeyo sano unbay ka dambeysay oo annagu aan ku hoos jiray, oo ilaa adugu ilaa 40kii ilaa 50kii inta u dhaxaysa unbay ahayd kolka yacni miilaadiga, taariikhda caddaanka. Markaa saasay ahayd. Markaa way soo dhutisay, way soo waday, iyadoo magaalo yaraa ayay jabhaddii 64kii haddana baxday. Markaa waa lagu kala cararay. Markii dambe haddana waa lagu soo noqday. Sidaasay ahayd, magacuna saasuu ku baxay, bilowguna saasuu ahaa. Waxay la yaabi jireen dadku, meeshani magaalanimada say ku noqotay, biyo ma laha, meel ma aha, maxaa dee say ku noqotay? Sababtu taasunbay ahayd. Gaalkaa unbaa jeclaadoo yidhi halkani waa istiraatiijiyo ya in dawladdu ay degto weeyaan. Marka saasay ahayd. Dee wax badan bay soo martay, way soo dhutinaysay. Marka dadkeennuna berigii hore iskuma hadlaynaynoo Soomaaliya waxaasaa qalbiga laga raacsanaayo, aqaliyo waxba lagama dhisan jirin. Markii dambe dee dagaalkii haddana Etoobiya Soomaaliya dhacay ayaa dee dagaalkii waa kii dadkeennu xaggaa u kacay qaxoontiga. Soo noqodkaa dambea dee magaalada loo dego, aqal dhagax iyo wax iyo jiingadii oo laga dhisaba berigaasa yaa ugu horreysay. Kolkaa saasay taariikhdeedu ahayd. Dee way badan tahay. Aasaasku saasoo, magacuna waa saasoo, xarafkan unbay bedbedelayeen kolba Ingiriiska iyo waa Qabri Mayax meeshu.
Nolosha Qabri Bayax laba waxyaaboodba way ku tiirsan tahay. Midi waa midee dibadaha horta way ku tiirsan tahay, oo dadkii degey, dadkii qabri qaxootiga ahaa ee degey ee Soomaaliyeed, cid kastaba ahaatee, ayaa dee ka wada dhoofay. Marka dadkaasoo dhan baa ayaa ma garanaysaa dhaqaalaheeda ku ma garanaysaa biil loo soo diro, ku dadkii qaxootiga kaga hadhay ee eheladiisa ahaa biil loogu soo diro. Marka taas way ku tiirsan tahay, aad iyo aad bay ugu tiirsan tahay, oo maxaa guryo ka dhisteen waxa taa way ku tiirsan tahay. Ta kale xagga ma garanaysaa beeraha iyadana way ku tiirsan tahay, oo xoolaha dhaqata, xoolo dhaqata beeraleyda oo ah xagga lo'da iyo beeraha, laakiin ganacsato yar yar oo hoose oo ay iyana ku tiirsan tahay ayaa jirta. Markaa saddexdaa qodob ayay Qabri Bayax ku tiirsan tahay: xagga ganacsiga, xagga beeraleyda, xoolo dhaqata beeraleyda oo lo'da iyo beeraha ah, iyo xagga dhaqaalaha qaxootiga ee ma garanaysaa dadkii dibadaha ay ma garanaysaa biilasha ugu soo diraan. Saddexdaa qodob bay ku tiirsan tahay Qabri Bayax.
Intii aan ku sugnayn magaalada Qabri Bayax ee xarunta maamulka magaalada Qabri Bayax, waxaan soo booqannay halkan oo ah goob ay ku ciyaarayaan dhallinyaro badan. Inkasta oo ay dugsi tahay halkan, dhallinyaradu waxay noo sheegayaan in casar kasta ay halkan soogu yimaadaan si ay u ciyaaraan kubadda. Halkan waxay ka mid tahay goobaha ay iskugu yimaadaan islamarkaasina ay kubadda ku ciyaaraan. Dhallinyaradu waxay codsanayaan in loo dhiso garoon kubadeed oo ay ku ciyaaraan, maadaama oo ay aad u jecel yihiin kubadda.
Dhalinyarta Qabri Bayax saad hadda aragtaan 70% waa dhalinyar ayaan nahay. Isboortiga, waxbarashada, waxyaabo badan baan ku fiicannahay. Marka dhalinyarta Qabri Bayax dhammaan waan salaamaya mar koowaad iyo mar labaad. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Qabri Bayax waa dhalinyar isboortiga aad ugu fiican, haddii weyn yihiin iyo haddii yar yihiinba. Marka dhalinyartaydu waa dhalinyar aad isboortiga ugu fiican. Marka maxay ahaydey, dhalinyartaydu sidaad hadda aragto waa dhalinyar isboortiga saaid u xiisaysa, hadday volleyball noqoto, hadday kubadda laliska noqoto iyo hadday football noqotoba, saddexdaba aad bay ugu fiican yihiin.
Marka dhalinyarteedana waxaan leenahay waa dhalinyar mukhaadaraadkii waxaa ka fog, waa dhalinyar isboortiga saaid ugu fiican. Annaga dhalinyar ahaan waxaan aad ugu baahannahay garoon weyn oo maxay ahayday rooga inaan noo dhiso, walow maxay ahayday Jigjiga ay leedahay, Dhagax Buurna loo wado, meelo kale oo gobollada ka mid ah ama maamul magaalooyin ka mid ah loo wado. Qabarbeexaanna waxaan jecelnahay inaa garoonka halan loo sameeyo, maadaama caasimaddii waxay noo jirto, si aan annaguna goor dadka martigelin aan ugu samayno. Waa garoonka Cabdimajiid Iskuul weeye, waa iskuulkaas kale garoonkan, walow ay ka fiicnaan lahayd garoonkan garoon ka wanaagsan inaan la siiyo. Hadda caqabado badan baan dareennaa maadaama iskuulka wax lagu barto. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa garoon inay noo sameeyaan garoonkan ka baxsan.
Dhalinyarta magaalada, maamulka magaalada Qarbeex waxay caan ku yihiin inay dhalinyarta magaalooyin kale ay kaga duwan yihiin firfircoonida, isdhexgalka, sidoo kale waxyaabo badan ay kaga duwan yihiin way jiraan, sida kubadda oo kale. Magaalooyin kale waxaa dhici karta in koox koox iyo waxaa loo ciyaaro, laakiin xaggan waxaa ka dhici karta in ninkan kooxdan wuxuu u jiraa koox kale, anna koox kalen u jiraa, maantana isku tiim baan ka ciyaarina. Marka isku dhexgalka waxyaabaha ka mid ah waa waxaa.
Yacni aan waxaan aad uga hadli lahaa dee dhalinyarta Qabri Bayax waa dhalinyar firfircoon. Magaalooyinka kale waxay kaga duwan yihiin isdhexgal dhalinyarta. An wiilkan dhalinyar kale u jira, anna waxaanu jiraa asxaab kale. Maantana kubadda xagga ma ku wala ciyaarna, waxa isku kaya keena waa isjacayl. Dee kubadduna waxay keentaa isjacayl iyo dad kale sidaad iskaga soo dhaweysan lahayd. Marka aan waxaan dhihi lahaa dee inaa garoonno cusub naloo sameeyo. Xaggan tareeri baan iskaga qaadanaa, mise garoon caadi weyn aan ku ciyaarno melihin.
Ganacsatada magaaladu waxay isugu xidhan tahay koox koox, waxaana u shaqaystaan qaab wadar ah, waxayna sheegeen in guulo wanaagsan ay ka gaadheen ganacsigooda.
Waxaan ahayn iskaashato, shan qof baan ahayn oo dumara, shan qof baan ka koobnay. Shantayadii waxaa nala amaahiyey lacagtii dowladdu bixinaysay ee dadka lagu kabayey ayaa nala amaahiyey. 150,000 bay ahayd. 150,000kii sidaan waxaan ku uri meheradaasaan ku samaysanay, waananu ka faa'iidaysanay. Markaanu ka faa'iidaysanay meherada dhan waynu ka haysanay, bootooyin waan ka iibsanay, faa'iido badan baan ayaa naga soo gashay. Markaanu lacagtii deynta sideedii ee loogu talagalay iyadoon waqtigeeda gaadhin baanu iska hoynay. Markaanu waqtigii iyadoon gaadhin iska hoynay, haddana model ahaan bay ay dowladda noogu abaalmarisay in 400,000 oo deyn haddana nala siiyo. Iminkaanu qaadanay bishii ugu horreysay, iminkaan xareynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan uga faa'iidaysanay tii hore iyo ta dambaba.
Iskaashatadiina magaceed, goormaad bilowdeen?
Waxaanu bilownay sanadkii saddexaad baa noo dhammaaday tii hore, tanna iminka sanadkan baa kow noo ah. Weli 3 bilood baan haysanaa lacagta. Bishii saddexaad 2 bilood hore noo dhammaaday. Waxaa ka mid ah weelka, raashyada, roogasha, shamacyada, duraaxadaha, bustayaasha, maacuunta oo dhammaystiran baan ka ganacsanaa.
Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah shirkadda Heegan oo ka shaqaysa tolmaha dharka. Xilligii aan bilownay haddaan ka hadlo ama shaqada iyada aan aasaasnay waxay ahayd 2011kii. 2011kii ayaan shaqada bilownay. Marka waxaa shaqa abuur ka helay xafiiska shirkadaha xilligaas oo annagoo maxaan dhahayay saddex qof ah aan isu tagnay, kadib aan shan xubnood noqonay. Shantii baa markaa shaqa abuurna loo sameeyey. Shaqa abuurka iyagii xilligii baan ku bilownay. Kadib waxaan u baahnay shaqaale, saddex qof baanu shaqaale ku soo darsannay, sideed baan noqonay. Sidii baan ku shaqaynaynay. Adu markii dambe haddana ugu dambayn ilaa hadda waxaan noo shaqeeya 10 qof iyo saddexdayadii, 13kaas yaan shaqaale iyo isugu jirnaa xaqlayaalba. Shaqa abuur fiican, xafiiska shaqa abuurka ee shirkadaha ayaa si fiican noo garab istaagay. Xilli xun baana soo marayoo karoona iyo waxaan la kulannay karooniiba, wallaahi dib u dhac adag buu nagu sameeyey. Kadib haddana abaar baran daran baa ku xigtay.
Ugu dambeyn adu xafiiska shirkadaho inta badan dhiirigelin badan noo sameynaya oo dadaal waday yaa wuxuuna siiyey dharkan dadkan PSNP ga shaqa abuurka loogu sameynayo, dhar loo tolayey ayay dib kobcin fiican ku helay oo naloogu soo shaqa abuur korna loogu yar qaaday oo naloogu sameeyey. Marka alxamdulilah waan iska fiicanna. Eegana waxaan sugaynaa inuu iskuulka tolmihiisu bilaabmay, uniformkii baan sugaynaa. Saasay markaa shaqada iyadu ku socotaa oo wallaahi dee kolley waxyaabo fara badan oo naga dhiman way jiraan.
33 baan qalay hilibla anigu. Ayaan hilibla ahaa. Haddaan hiliblahaana dee markii hore waxaba yaraatee taageero ah ama maxay ahaydee aan wax ka qaadanay maanu heli jirin. Iminka si fiican ayaa Ilaahay meeday ka gaadheen, naloo gacan qabtay. 50,000 baa aniga laysiiyey. 50-kaygii kun wax fiican buu ii qabtay. Anigu hilibkaasaan ka waxeeyaa, lo'daan qalaa, maxaa yeelay dhinaca colobtaan ka dhigaa, mar kumis baan ka dhigaa, mar waxaan ku iibiyaa maraq, mar waxaan ku iibiyaa dee ganacsiga magaaladu waxaa waaba dee nolol maalmeedkii dhanaaniskii. Marka wallaahi bilahi aad baan ugu fiicannahay. Si deg degana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inaan nuu celino anagu lacagtaa si deg dega, oonu durtiiba iminka bilownay oonu maqadinaba haddii Ilaahay yidhaah. Taageero fiicanna waan ka rajaynayna haddana inaanu ka qaadano, tanna si fiican aanu u celino haddii Ilaahay yidhaah. Marka xaaladeeda waa sidaa anaga weeye.
Hilib laanahay dhowr iyo toban sanaba hilib laanahay. Haddaan hilib laahayna waxaan ka shaqaystaa hilibka lacagtii lana siiyey. Imika ka hor baan anagu shaqaysan jiray, weligana Allahna waan shaqaysanaynay. Baayac mushtar fiican baanu nahay. Waddan kalaa loo dhoofiyaa hilibkayaga oo la geeyaa, meel kasta waa lanooga qaataa. Jigjigaa lanooga qaadaa, waxaa lanooga qaataa Wajaalaa lanooga qaataa, Hargeysa lanooga qaataa, meel walba hilibkayaga waa lanooga qaataa. Shaqadeedu sidaasay u socotaa, si fiican bay u socotaa. Lada dabaaxaanu soo iibsanaa, lacagta nagu filan. Imika lacagta lay siiyey wax igu filan ma aha, tu kale waan u baahanahay. Tanna sidii la ii siiyey iyo si ka wacanba waan u soo celinayaa. Haddii shaqada lai badiyo, lacagta lai badiyana, dee waa alxamdulilah. Iskaashato isku urursatay oo ganacsato oo nafaqa la dhahanuna. Marka lacagna waan dhiganaa bangiga, tuna waan ku shaqaysanaa. Wax sii lana siiyeyna hal beriyaa wax lana siiyey 100,000, marna wax lana siiyey 60,000. Wax lacagahoo tagaabaa waxaasaanu helay iyo intaa imika lanaga siiya halkan anagoo dhowr qof. Si wacan baan hooyo u shaqaysanaa. Maxay ahayd, shirkad baanu nahay. Labadii qofba sac tii ronta doontaa sac bay iska soo iibsataa. Ariga sidoo kale, nin waliba shaqadiisa iskaashi ahaan baanu u wadanaa shaqada oo iskaashataanu nahay.
Ibluhu ini way jartaa oo way nagu daba nooshahay, oo maanta aragtay annagaa saca qalana ayay nagu daba nooshahay. Ku qala, ku qaada, ku jarjara, annaga unbay nagu daba nool yihiin. Annaguna waan qalanaa lo'da. Marka adigu bulsho badan ayaa ku nool oo iska daba ganacsata oo wax iska sii daba hesha, tuqasha, tuqaada, ku maxayda xamaala, ku gooya risiqa walba. Halkaa imise qof, ilaa 11 qofaa sac walba ku nool oo daba nool oo naga sii daba ciisha. Anaa saca qasha, 11 qof igu nool oo kii qalayey, kii qaadayey, kii kaxaynayey, kii xeraynayey, kii goynayey, intaa qof ma tirin karaba ayaa nagu daba nool.
Kolley deega dad kale noo sii shaqeeyana way jiraan oo intayadii ahayn aad baan uga faa'iidaysan. Waxaan odhan lahaa sidaasoo kale lacagta deyntaa qaato, hooyooyinka aqalada fadhiya, fadhiga waxba uguma iman malag mooyaane. Markaa shaqaysta oo waxaan ku yidhi gacmihiina la baxa, oo waxaan ku yidhi guryaha ka kaca, oo waxaan ku yidhi dee ruuxii aan raasamaal haysan kolley wuxuu ku shaqaystaa way adag tahay, laakiin raasamaal marka aad hesho inaad shaqaysan weydaa waa adiga, waa nasiib darro adi xaggaaga uun ka timid baan aanu aaminsanahay. Ruux raasamaal kolka faraqabsiin la siiyo qaabka shaqadana, kolka aad aqalka joogto shaqada waxba ka dadka xaafadda jooga shaqada waxba kama yaqaana, laakiin kolka tababarada la qaatay ee caalamka la jaan qaaday ee sida loo shaqaysta lagu bare ee tababarada la siiyo ee wax walba la helo, toos baa loo shaqaysanaya.
Waxaad ka warantaa noloshiinni maxaa iska bedelay?
Maxaa iska bedeli waaya? Dadka hore dad xaafad joogoon camal haynin oo waxba shaqaysanin baan nahay. Imikana noloshayda dee nolosha dadka kale aan kafeynaaba. Ruuxii baahanay walaalkay waan siinaa, ruuxii walaalkay baahan ee waxaan ku iri dee sidii aanu hayn oo kale ah dee nolosha ka kaco, saa maro, saa maro, saa yeel, saa yeel baan dhaga imse iskaashataa nala qaatay lacagtii dhoweyd oonu ku saasaa loo shaqaystaa, nagu dayda annaga markayna arkeen.
Ganacsiga magaaladu inta badan wuxuu ku xidhan yahay, magaaladani waa magaalo hoos tagta dadka ku nool baadiyaha ee xoolo dhaqatada ah, xoolo dhaqata beeraleyda iyay hoos tagtaayo. Dadka wax naga iibsada ama aan suuq u nahayba inta badan kolka magaalada laga tago waa dadka miyiga ku nool. Miyigiina dee abaar daran baa ka dhacday sanadka oo Xoolihiina way ka baabeen, iyagiina dee waaba iska liitaan. Markaa suuq xumo ba'an ba'an baana heshay oo macnaha suuqa magaalada iyo annaga iyo gebi ahaanba dee abaar baana saamaysay. Abaartii miyiga unbaa saameyntii lala lahayn. Marka suuq wuu iska liitay baan odhan karnaa sanadka oo suuq ma jirin. Hadda insha Allah roobay dedeen, laakiin waa weli wax dee kolkay noolaadaan unbaa la sugi insha Allah dadka iyo xooluhuba.
Shaqada waxaan ku bilaabay adoo waqtigii hore shaqaalanimaan ka soo bilaabay. Markii igu horreysay shaqadaan bilaabo waxaan ka shaqayn jiray weelkan. Shaqada ka soo bilaabay meeradii koowaad inuu shaqo tago weelkan xali jiray. Muddo 2 sano ayaan weelka soo xali jiray. Sanadkii saddexaad ayaan isoo gudbay inaan mudalab noqdo ama kabayeere, kolba qofka soo yaqaano, kuwa shaaha dhidhiiba. 2 sanaan iyagana shaaha dhidhiibi jiray. Sanadkii shanaad ayaan waxaan bartay makiinada lagu sameeyo bunka. Taasna muddo 7 sanaan hadda ku shaqaynayay iyada. Marka saasaan kusoo bilaabay shaqadeeda.
Xaggana goormaa shaqadan hadda bilowday? Sideed u shaqaysaa? Maxaad ka shaqaysaa?
Shaqadan waxaan bilaabay aduu sanadkan cusub, sanadkii 2014-kii. Waxaan ka shaqeeyaa shaqadii aan soo bartaan ka shaqeeyaa bunkii iyo shaahii, sharaabkii, sambuuskii iyo waxyaalo kala duwan oon meesha ku sameyno, sida quraaca, cashada, qadada, waxyaalo noocaas. Marka aad bay u fiican tahay. Waxaa naga caawiyey xafiiska shaqa abuurka iska ayaa noo sameeyey shaqa abuurka. Marka halkaasaanu ku qaadanay shaqa abuurka, iyaga noo sameeyey. Wixii aan u baahnayna aan ku shaqaysan lahayn baan soo diyaarsanay, soo qoranay. Alaabta iyagaa noo soo iibiyey, gurigaan soo kiraysanay, alaabtii diyaaro ma naloo keenay gurigii. Saasaanu shaqada ku bilowno, hadda saasaanu ku shaqaynaa.
Lacag intee labaa qaadateen? Maxaad ilaa iska celiseen?
Aduu lacag 400,000 aan anigu qaatay. Hadda waxaan celiyey bishii koowaad sideed, bishii waxaa laga rabaa 8,163 riyaal. Bishii koowaad hadda waan soo bixiyey. Kuwa dambena insha Allah inaan halkaa kasii wadan bixiyaan insha Allah ayaan isku dayahay.
Shirkaduhu noo aasaasan ee shaqa abuurka mataqaanaa maamulka magaalada, shirkadaha ka jira, kuwo xafiiska taageero maalgelineed ka helay iyo kuwo iskood isu maalgeliyey ayay iskugu jiraan. Kolley 127 shirkadood ayaa maxaa ahayday yaa magaalada ka shaqeeya. Shirkadaha qaar waa shirkad gaar loo leeyahay oo shaqsi uu iska leeyahay. Shirkadaha qaarkoodna waa shirkado wadar ah oo la wada leeyahay ayay shirkadahaasi iskugu jiraan. Sidaa darteed kolley shirkadaha hadda ka hor qaar dee horumar sameeyey iyo qaar aan sameynba way iskugu jiraan. Shirkadahan kolley horta ciddii diyaar u ah inay shaqaysato, maxay ahayday, wax qabsanaysaay, taageerada dhinaca maalgelinta iyo dhinaca tababaradaba marka la siiyo aad iyo aad bay yay maxay ahayday yay u horumarayaan. Laakiin shirkada hadda kahor waxaa jiray, maadaamuu mashruucan shaqa abuurkuba uu inagu cusubaa, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa tobankii 2011-kii iyo wixii ka dambeeyey, marba marka ka soo dambeysa qaabka shaqa abuurka loo bixinayo wuu isa soo dhandhaamaa. Sanadba sanadka uu ka dambeeyo ayuu kasoo ficnaanayay, maadaama caqabado iyo challenge-yo hadda ka hor aan la ogeyn la baranayo. Xafiiska shaqa abuurka, xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka heer deegaan laftiisu qaababkii uu markii hore shaqa abuurka u bixinayey qaab ka bedelan buu hadda sanadkii ugu dambeeyey. Sanadadii hore iyo sanadadan waxay ku kala bedelan yihiin, walow dadku ay xilli abaara iyo xilli maxay ahayday yar adag ay la kulmeen, haddana labadii sano ee ugu dambeeyey shirkadihii la sameeyey way ka fiican yihiin shirkadihii labadii sano ee ka horreeyey la sameeyey, sababtoo ah qaabka shirkadaha loo soo xulayo oo qaab tartan la gelinayo, inta la dhajiyo usoo tartama laleeyahay, oo inta heer deegaan khabiirra laga soo diro ay tartansiinayaan, nin walba dhibcihii uu helay Uu ku guuleysanayo iyadoo qaab noocaasa proposalkoodii wixii uu inta qofka shaqa abuur u sameynayo, shuruudo badan oo lagu xulanayo iyadoo la hirgeliyey, iyo maxay ahayd xafiiska laftiisa oo isbeddel fiican aan ku samaynay. Xafiiskan hadda aad aragtaan ee quruxda badan, dee shaygu markii meesha shaqa abuurka laga sameynaya ay ku qancinayso ayay maxay ahayd wax tari kartaa. Laakiin xafiisku hal qol buu ku shaqayn jiray. Hadda waad aragtaan xaruntan adeega hal goob aad aragteen ee shaqa abuurka laga soo process garaynayo ayaa u dhisan. Shay marka la rabo in la hirgeliyana, institutionkaas hirgelinaya waa in la dhiso marka ka horeysa. Shaqaalihii waxaan ka shaqayn lahaa in la xoojiyo, tababaro la siiyo, shirkadihii laftoodii tababaro la siiyo, sideey u ganacsanayaan, business development in tababar ku saabsan la siiyo, sida maxay ahayd kaysan loo samaysto, kaydsi loo samaysto. Waa in shirkadihii intii aan wax la siin ka hor laga wacyigeliyo. Labadan sane ee dambe waxay kaga duwan tahay labadii sane ee hore. Waxyaabahan aan ka sheekaynayo ayaan jirin. Dadku waa inay wacyigelin helaan marka hore, waxaan inuu amaahya iyo inuuna amaah ahayn. Eeg, waxaan la dhibtoonaynaa shirkadihii hore u qaatay inay sidii loo siiyeyba ay iska kala qaybsadeen oo lacagtii la siiyey ay la kala tegeen. Tanina waa revolving fund baa la yidhaha, waa lacagta wareegta. Hadda wixii ka dambeeya magaalo walba lacagtii la siiyey unbaa shaqa abuur dambe lagu samayn doonaa. Magaalana lacag cusub oo qasnada dhexe inta uga timaado shaqa abuur lagu samaynaya ma jiri doonto. Sidaa darteed anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay shacabka ku nool maamulka magaalada Qabri Bayax, waa magaalo dhalinyarteedu aad ay u badan tahay, dad badan oo maxay ahayde shaqa la'aanayna ay joogaan, una baahan in shaqo loo abuuro. Si aan shaqadaa iyo baahidaa dhalinyarta badan ee magaalada ku nool aan wax uga qabanno, kow, dadkii lacagaha qaatay ee lacagaha shaqa abuurka horey u qaatay waxaan ka codsanaynaa inay si xushmad leh oo aan maxay ahayde isjiidjiidasho lahayn inay lacagihii qaan gaadhay inay iska soo celiyaan. Waa baaqa koowaad aan u dirayn. Hadda wixii ka dambeeya shirkad walba oo lacag qaadatay si sharcigaa lala tiigsan doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka intaan sharci la isla tiigsan, waxaa ka qurux badan cid walba oo lacag qaadatay si walaalahooda kale ee aan waxba qaadan ee shaqa la'aantii ay fursad u helaan oo uga faa'iidaystaan inay lacagtii iska soo celiyaan baan ka codsanaynaa. Hadday tahay heer maamul magaalo iyo heer deegaan intaba isbeddel fiican baa jira. Meelo badanoo bini aadan baa nahay in la horumariyo u baahan oo inaan iska adkayno u baahanna way jiraan. Hadda sanadkii hore lasoo dhaafay ilaa 300 oo dhalinyara oo iskugu jirta qaxooti iyo deegaan ayaan xirfado kala duwan dirnay. Xirfadaha dhinaca cuntada, dhinaca dirawalnimada, dhinaca maxaan ku dhahdaa manufactureka, wax soo saarka.
Magaalada hadda waxaa ka socda horumar weyn, si xawli ahaa ayayna u koraysaa. Maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax waxa uu ka sheekaynayaa adeegyada ka jira magaalada.
Qabri Bayax waa magaalo ka kooban sagaal qabale. Populationkeeda markii la qiyaasana adugu wuxuu gaadhayaa 96,000 oo qof. Waa magaalo ballaadhan oo 45 kilomitir Jigjiga u jirta, waana lixda maamul magaalo mid ka mid a. Marka intaa ka imaado, waxay leedahay adeegayo asaasiya, iskuul iyo goob caafimaad iyo biyaba way leedahay. Inkastoo biyahooga ay yihiin waqti fog mid la aasaasay oo 90kii ah, 30 sano ka hor, haddana waxaad dareemaysaa, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaynaa dhowaan in laga bedeli doono baybiyada iyo goobta biyaha lagu shubo ama reservoirka kulba saan u naqaano, inay noqon doonto insha Allahu tacala meel biyo ku filan heli doonta, barnaamijka ay wado UNICEF. Adeeg kale asaasiga waa waxbarashada. Waxaa jira hal dugsi sare iyo sagaal dugsi hoose dhexa. Waxaa jirta cusbaal weyn oo maamulka magaalada Qabri Bayax iyo afar degmo u shaqeeya: degmada Qabri Bayax, Xarshin, Araarso iyo Mulla ayuu adeeg bixiyaa ama uu adeeg siiyaa.
Waxaad dareemi karaysaa populationka intaa dhan caafimaad u baahan, bukaan socod leh, inay leedahay goob lagu xanaaneeyo oo iyaduna qualitygeedu aada u fiican yahay. Markaan ka nimaadno adeegyada asaasiga ee bulshada hesho, waxa ugu fiican waa caafimaad, waxbarasho iyo biyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. Intaa wixii kale ee soo halmaala waxa weeyaan inay hesho waddo iyo inay helaan adeegyadii asaasiga ama adeegyadii xafiisyada loo aasaasay inay bulshada hesho. Dhanka mashaariicda haddaan u tago, mashaariicda ugu waaweyn ee magaalada laga fuliyey intuu isbedelku dhacay waxaa ka mid ah sayladda, waxaa ka mid ah academy sportiga oo hadda socda oo loogu talagalay goob lagu tababaro xirfadlayaasha isboortiga hadba saan u naqaano. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inay kasoo bixi doonaan dhalinyaro xirfadda isboortiga ku shaqaysan doonta, caalamkana kaga qeyb geli doonta. Hadda waa dhow ku dhow yahay oo waxaan rajeynayaa insha Allah sanadada soo socda in la isticmaali doono, ardayna lagu xareyn doono. Way kala duwan yihiin oo isboortigii oo kala duwan weeyaan, hadday noqoto kubaddii gacanta, hadday noqoto kubaddii lugta, iyo hadday noqoto dabaashii, hadday noqoto orodkii, intaba waa laga helayaa. Seexadkii iyo wuxuu leeyahay library, iyo wuxuu leeyahay meelihii galaaska lagu dhiganayay, iyo garoomadii kala duwanaa iyo barkadihii. Waxaad garan karaysaa design sidaa loo qaabeeyey, ardayda la rabo inay ka soo baxdo inaan la rabin Etoobiya qura inay ku horodee, in la rabo inay caalamka guulo waaweyn oo ballaadhan ka keento. Salagtiga la sameeyey iyo doorashada la sameeyey ee maamulka magaalada Qabribayax uu ku helana waxa weeyaan jooga dheer ee goobta laga sameynayo academiga, taasoo tilmaamaysa waxa weeyaan in qofka markuu doonayo inuu ordo inuu meel buura fuulo inay adag tahay. Markuu qofku marayo meel calashaan siman iyo markuu marayo meel buura, waxaa laga yaabaa isku si inuuna u tuurin neefta. Marka waxaa saasaa loo dooray, waxaana dooray waxa weyaan Cabdi Bile ama orodyahankii Soomaaliyeed ee caanka ahaa ee caalamka u tartami jiray. Markaan ka nimaadno, waxaa jirta magaaladan Qabribayax qaxootigeeda waxaa la soo dejiyey 1991-dii. Ilaa xilligaas 2008-dii ayaa waxaa la bilaabay dhoofka. Waxa weeyaan magaalada koowaad ee ugu qurba joogta badan ee deegaanka. Waxaanad ka dareemi karaysaa magaaladu siday tahay iyo qaabkay tahay, waayo guryahan dhaadheer iyo magaaladan koraysa ee kobcaysa waxa ugu wacan waxa weeye waa qurba joogtii qurbaha tagta. Marka waxa weeyaan insha Allah annagana maamul ahaan waxaan rajayn doonaa inaan diyaarin doono dhul loogu talagalay in la maalgeliyo, waayo mar kasta oo magaalada la maalgeliyo way qurux badnaata, wax qurux badanna u yimaadaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dhul diyaarino, ciddii maalgelinaysana inaan kusoo dhaweyno magaalada. Xiriirka ka dhexeeya qaxootiga iyo magaaladu waa xiriir qoto dheer, waa xiriir 30 sano jirsaday. Xiriir 30 sano jirsadayna waxaad dareemi karaysaa inuu xiriir dheer oo wax wada qaybsi iyo wada noolaansho inay meesha taallo. 30 sano dad wada joogay oo meel wada yaalay. Inta badan qaxootiyaasha waxaa laga yaabaa magaalada inay ka durugsan yihiin, laakiin Qabribayax sidaad u socotid waxaad gelaysaa qaxootiga, waayo magaalada iyo qaxootigu ma jiro farqi iyo dhul u dhexeeya. Waa dad meel kusoo wada barbaaray, meel kusoo wada koray, iyagu is yaqaana, dhalinyarteeda kubadda wada ciyaarto, rag iyo dumar la iska guursado, dad family oo qoysaa yihiin. Hal qoys ayaan ku tilmaami karaa xiriirka ka dhexeeya magaalada iyo qaxootiga. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsantihi.